Bilicda magaalada ayuu qurxiyey, kobac dhaqaale iyo nabadgelyadana qayb wanaagsan ayuu ka qaatay iftiinka leyrka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey suuqa magaalada Dhobley iyo qeybo ka mid ah xaafadaha.
Ahmiyadda uu leeyahay wax af lagu soo koobi kara ma ah. Leydkan wuxuu ka magaaladan shanta jidka weyn shantaraalka waa uu ku jiraa. Waxaa la geliyey oo kale xaafadan la Danwadaag oo lagu ururiyo barakacyaasha iyo ritaaniiska lagu ururiyana waa la geliyey.
Gudoomiyaha Dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey muhiimadda leyrkan.
Labada qodobood hadda ka hadashay, weliba waxa uu sii dheer qodob ganacsi. Hadda waxaad ka hadashay bilicda magaalada iyo security-ka. Labadaasi waxaa weeye waa number one iyo number two. Waxaa magaalada markaad laamigeeda maraysid, qof tuugaya iskuma dayayo inuu soo baxo, uu si qarsoodi ee meel intuu istaago uu wax ku jabsado, waayo sababtoo ah dee iftiinkaaba ka badan. Waa maalin. Mar hadday maalin tahayna qofka uma bereeri karo inuu programka uu dhexgalo. Midda labaad, bilicda magaalada markaad habeenkii dhex maraysid, markaad fiirisid noloshaan iyaga ee maasha Allah, macnaha 100% waxaan isleeyahay waxaad markaa iyada qalbigaada gelaysaa wadamada hore umaroo kale inaad joogtid oy magaaladu aad u fiican tahay, bilicdeedan u hagaagsan tahay. Midda saddexaad, dhallinyarta waxay sameeyaanba miis bay iska agdhigtaanba light macaawa halkaas waxay ku gataan nacnacooda iyo saabuuntooda iyo sokortooda iyo waxyaabaha yaryar ay maxaa isleeyahay way iibsadaan. Marka ganacsi baa qayb ka qaadanaya, macnaha kor buu u barbaarinaya barnaamijka isaga.
Hirgelinta leyrka magaalada ayaa waxaa iska kaashaday dowladda Norway iyo dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si diiran usoo dhaweeyay dadka deegaanka.
Laydkaas ee ay Norwayshku keentay, Norway ee keentay, meesha uu ka suran yahay habeen oo dhan kama dhic. Gabdhuhu iyadoo xoray mari karaan, way ka soo adeegan karaan, ganacsi yarar baa lagu haystaa, ammaankiisu sugan yahay oo tuug iyo kufsinin doonahay midna xukuma samayn karo. Marka waa kaalin aad u muhiima. Meesha uusan sugnayna xaafadda inta kale habeenkii waa mugdi, wax walbaa ka iman kara. 100 ganacsi oo yar yarahon maalintii jirin baa habeenkii ku hoos fula. Caanaha lagu gataa, haweenka dadka dareenka sambuuska iyo waxaas gataan, dad baa misas ku horkata alaabta bagaashka wax yararka ah. 100 ganacsi oo yararka habeenkii lagu fushadaa.
Arrimaha nabadgelyada ayuu qayb ka qaatay maadaama magaaladu habeenkii wada iftiin tahay.
Nalkana waa faa'iido aada u weynoo maxay aheeday korontada marmar ay iska tagtaa, amniga xataa maxay aheeday security, maxaa la dhihi jiray, korontada kana noo siisa qire. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay.
Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horreysay oo iftiinka qoraxda ku shaqeeya ay hesho magaalada Dhobley oo ah xarun ganacsi oo ay dad badan ay barakacayaal ka mid yihiin ku nool yihiin. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Dhobley.